Maamulka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal ayaa waxa uu habeennimadii xalay casho sharaf ku maamusay ciyaartooygii kusoo guulaystay koobkii dhalinta cuslaatay ee magaalada Boorama maalmihii ugu dambeysay ka socday. Tartan ciyaareedkani oo ay ka qayb galeen kooxo kala duwan oo ka socda xaafadaha iyo goobaha ganacsiyada kala duwan ee magaalada Boorama oo ay ku guulaysatay wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal. Casho sharaftani oo u fidiyey gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, Professor Jeke Cismaan Ciye, ayaa waxaa kasoo qayb galay munaasabadani maamulayaasha dugsiyada sare ee gobolka Awdal, qaar ka mid a macalimiinta kala duwan ee dugsiyada gobolka Awdal, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo xubno ka socda jaamacadaha kala duwan ee gobolka Awdal iyo maamulka gobolka, iyagoona dhammaantoodba u hambaliyeeyey ciyaartooyada ku guulaystay tartankani. Ayaa waxaa xaggaasi hadallo kala duwan ka soo jeediyey dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay casho sharaftani.
Meesha laakiin caawan runtii maxaa farxadda aynu la wadeeganaa. Runtii maamulayaashii iskuullada haddaan nahay aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaadna tusteen dariiq fiican oo maxaa aanu anaguna runtii bal qoladan qolada kasii waaweynna mar baad nagu eegi doontaan insha Allahu tacala haddii Alla idhaahdo.
Run ahaantii arrin aad iyo aad farxad ule weeyaan. Waxaan aad ugu ammaanayaa wasaaradda waxbarashada ee gobolka in run ahaantii ay aad u tirtirsiinayaan oo ay u dhiirigelinayaan ciyaaraha. Tan ayaadna ka dambeysay ay guusha ka soo hooyeen waxda waxbarashadu.
Waa inaan u mahad celiyo, aan idhaahdo mataqaanaa waad mahadsantihiin dhammaan macallimiintii iyo dhallinyartii ka qayb qaadatay inay noo soo hooyaan koobkaa oo ay soo geliyaan koobkaasi xafiiska wasaaradda waxbarashada gobolka Awdal oo uu hogaaminayo guddoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal, Master Jeke.
Inagoo si bahdii waxbarashada ah inaynu u dabaaldegno oon hambaliyeyno oonu bogaadino guddoomiyaha waxbarashada oo kooxdan inoo soo abaabulay ina matalaysay iyo xulkaa inoo soo hoyay guushaba inaynu hambalyeyno ayaynu wada fadhinaa. Waxaan leenahay hambalyo insha Allah.
Iyo social fitnessba. Sportku waxyaabaha ugu muhiimsan uu leeyahay waxaa ka mid ah isdhexgalka, yaa ka mid ah xagga socialka in la isdhex galo. Aad iyo aad baan anoo magacayga iyo magaca institutionkaba ku hadlaya.
Sidoo kale waxaan hambalyo gaara u dirayaa guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada oo hiil iyo hoo ba la garab taagnaa tiimkii wasaaradda waxbarashada matalayay, isagoo talo iyo tusaale iyo wax walba oo agaba oon kaga qayb gelin lahayn koobkaana siiyey. Sidoo kalena noo ahaa kabtankii guushan noo horseeday.
Waxaan si kale u mahadinayaa dhammaan asxaabtayda macallimiinta ah. Waa wada macallimiin dhammaan inta ciyaaraysay oo bahbay ka soo wada jeedaan. Guddoomiyaha yaa hogaaminayey.
Waxaa kaloo iyaduna aan aad u hambalyeynana isuduwaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal, mudane Jeeke, kabtanka iyaga kooxdu ahaa.
Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay wasaaradda waxbarashada runtii hawl maanta ay muuqato waxqabadkeegiibaa runtii ay soo bandhigtay. Wax walba way naga taageereen, gaar ahaan guddoomiyaha iyo de runtii maamulkii meesha markaa joogayba.
Waan u mahad celinaynaa kolley kooxdan magacii macallimiinta iyo waxbarashada kor u qaaday iyo sida ay uga soo baxeen dadaalka dheer ay soo galeen oo walaalkii Maxamed hadda uu sheegayey.
Aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wasaaradduna waa wasaaraddiinnii, iminkana waa u ciyaarteen, hadhowna waa u ciyaari doontiin, weligiina waa u ciyaari doontiin. Hambalya baan Ilaahay, jazaakum Allah.
Ugu dambeyntiina waxaa munaasabadaasi soo gabagabeeyey iskuduwaha wasaaradda dhalinta iyo ciyaaraha ee gobolka Awdal iyo sidoo kale gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal iyo xoghayaha gobolka Awdal, waxayna sheegeen.
Runtii habeennimadii anigu saan filayo waan sheegay, koobkaa waxaa qaaday wasaaradda waxbarashada dhallinyartii ku ciyaaraysay xaqiiqiyan. Kuwa kalena sidaan baan u sheegi lahayn, waayo mas-uuliyadda waxayna baraysay. Run ahaantii ciyaartooy baan ahayn, waan ku jiraa anoo isduwaa Jeeka uu ku jiray. Waxaan idinku mahad celinayaa sida aad munaasibaddan casho sharafta ee koobkii ay qaadeen kooxdii ka socotay wasaaradda isboortigu aan caawa isugu nimi.
Sababtoo ah macallimiintu waxay ka wada yimaadeen horta koox annagu maanu hayn oo tiim u ciyaari mayna, waxaan wasaaraddii waxbarashada oo guuraysa way adkaatay, laakiin dhammaantiin waynu wada hambalyaynana magaca wasaaradda waxbarashada ku hadle, ka wasiirka iyo ka agaasimaha guud iyo wasiir ku-xigeenkaba, dhammaantood waxay yidhahdeen macallimiinta waxaad naga gaadhsiisaa dee hambalyo. Waana waxay wada ogaayeen oon ku idhi dee cashirun ma dhigne, sportskana waxaan ka mid nahay ee gobolka oo dhallinyartaas waxay ciyaarayeen magaca. Waxaanaad aada ugu mahadsantihiin.
Magacaad u yeesheen markaa wasaaraddii waxbarashada heer gobol, magacaasina ma yimaadeen. Halkan waxaa iskugu jira dugsiyadii dowladda iyo kuwii gaarka. Waxaan gobollada dheernahay, ma suurto gasho in dugsi gaara iyo dugsi dowladeed meel isugu yimaadaan.
Khayru lkalaami maa qalla wadalla. Waxaan u mahad celinayaa raggaan asxaabta ahayn, isku macallimiinta ahaynee guusha soo hooyey. Isku tiim baan ahayn, ninkan tiim baan nahay. Horta iyagaan mahadda ku horreysiinaya. Mahadda labaad waxaan siinayaa isuduwayaasha sharafta leh qabtay. Waxaan isku dayi doonaa ka maamul gobol ahaan inaanu iyaga laftooda shahaado maamuusa aanu siino, kaga duwanaadaan isuduwayaasha kale.